Kaloo la aadi doono, insha Allah, haddii ilaa yiraahdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo yar yara oo sharaftan iyo hiibadan leh in ay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliya oo ay kusoo biiraan. Jiilkii dambaad tihiin, annaga de markaan kabacdi adinka idinku wareejeynaa xilka, adinkuna kuwo kale ad ku wareeji doontaa, insha Allahu. Soo dhawaada. Waxaa waaye dhulka aad aragtay iyo dal kasta oo tagtay iyo meel kasta oo tagtay, dadaa u dhinta, usoo halgamay oo keena. Haddaan kasoo qaadno xornimada aad aragto Soomaaliya haysato 60-kii, dhalinyaro yar yar oo 13 qof ah oo SYL la dhaho inta u fikiray inay gumaysi iska kiciyaan, ay u fikireen dalkooda, say inta gaaladii la dagaalameen oo sharciya u keeneen oo banaanbax ku sameeyeen dowladnimada Soomaaliya maanta jirta lagu helo. Adinkana inta dalka difaaciisi aad u tihiin, maadaama aad cusub tihiin oo ciidanka xoogga dalka aad kusoo biirteen, soo dhawaada walaalahay. Waxaa la idinka rabaa dalka inaan difaacno annagoon u kala harin. Nolosha bini-aadankana waxay ku dhisantaa amni. Haddaan qofku bini-aadanka uusan amni haysanin, wax laga dheefayo mala. Xamar oo kaleeto hadda wax amniya oo hadda waa ka fiican yahay wax kaloo dhan la dhihi kara ma. Xamarka laftirkiisa wax ka jira, cadowgaanu meel kastoo joogaan, qofoo dhaafayana male. Hadduu meeshaan maanta joogo, berri meesha kale hadduu tago siduu ka dhiga. Marka soo dhawaada, aad iyo aadaan u faraxsanahay anigu imaanshihiina. Aniga waxaan nahay aniga taliye Ibraahim, taliyaha xoogga dalka, Ismaaciil oo taliya idin ah, dadkii madaxda ahayoo soo xukumi jiray oo soo tababaran kamid ah. Aniga kamid nahay labadeena madaxtooyaha isku bedelnay oon isla joognay, isla shaqayhaynay, isku koorsana waana isku maalin kuliyadda kasoo baxnay. Soo dhawaada, dalkiyaa idin sugaya difaaciisa. Welcome. Waxaa laydinkaga fadhiyaa cadowga inaan iska kicino. Al-Shabaab nagama adko, nagamana xoog badno. Intaan aniga aan wadanoo kaloo wata wuxuuna dheerya kaliya waxaa waaye baabuur xuba qarax lagu soo xiray oo inta dadka ku dhex dhufto dadku argagaxa, markaasaa dadki waxay u qabaan wax weyn. Aniga haddaan kula taagan Baydhabo anoo jooga shan qaraxa lagu dhufta. Aniga Baydhabo dad dowladda soo bilaaba meel uusan qarax ka dhicin, madaxtooyada aad aragtan xukumaya lix camal oo igula dhacdan. Argagaxaas iyo waxaas wax mushkilo ah male. Haddaad aragto qarax godle loo qodaa bis, khalaas, waa u dhamaata markaas, insha Allah, haddii ilaa yidhaahdo. Marka waa idin soo dhaweyneynaa ciidamadii Ilaahay idankiis waa joogaan Ayagana dad kaloo macawiisleey oo dalkan u dhashay oo goboladan iyo degmooyinkan u dhashana waa joogaan.
Qarax god lagu qodaa. Waa lagu qarxinaa miya?
Ayagaasaa idinla howlgelaya, idinla shaqaynaya. Waa mahadsantihiin. Taliya, kusoo dhawow. Waa kolley specialka waay nimankaan. Anigu Ismaaciila aad u aqaano, maalo hore iyo markasta ii yimaado imaan jira markaan hadda Xamar ka imaanayay. Marka inay special yihiin oo ii sheego kolley uun dadka Uganda lagu tababaray iyo dhalinyaradan. Marka kusoo dhawow taliya.
Maqle.
Waana mahadsanta.
Dadka.